Abti, soo dhawow.
Waa dhowahay, adeer gaali. Aniga Cismaan Yuusuf waa la yidhaahdaa, Xalaashan ku magac dheerahay, Balaagna waa la yidhaahdaa.
Cismaan, xagee ka imaatay?
Waddanka Maraykanka.
Maraykanka.
Aad iyo aad.
Maanta biyi kululaa joogtaa, ka hor jawiga biyi kulule?
Alxamdulilah, waxaa weeye nicmo Ilaahay meesha dhigay oo Ilaahay in loogu mahdiyo mudan. Wax la heli kara ma aha oo biyo kulule waxaa taalla, maaragtay, mucjiso Ilaahay oo biyihii iska kulul oo oogada u wanaagsan oo mudaawaadkii ka mid ah oo maaragtay wax maaragtay lagaa siinaayana aysan jirin oo maaragtay, maasha Allah.
Qaab free ah.
Aad iyo aad.
Adig ma dhakhtar baa kuu qoray mise adaa iska imaaday?
Wallaahi maya, aniga baa waxaan hadda ka hor waxaan imid 9 sano ka hor markii iigu dambeysay. Meeshii sideedii bay weli maaragtay u nuuraysaa, inkastoon isleeyahay xoogaa horumar xagga maaragtay kale oo qolalka dharka lagu bedesho iyo xoogaa horumar bay u baahan tahay.
Iyo baraagta in la weyneeyey.
Iyo baraagta in la weyneeyo iyo maaragtay waxyaabo in laga qabtay u baahan tahay, iyo waddada Boosaaso iyo u dhexaysa biyo kulul oo aad u baaba ah.
In la dhiso.
Haa, imise dowlad baa soo martay waddanka, waddooyinka hala dhiso, inkastoo waddooyinka caadiga Boosaaso, Qardho, Garoowe ay ka fiican yihiin waddooyinka Xamar, laakiin waxay ka dhimatay dhinacii kale. Hadda biyo kulule iyo inta u dhexaysa Boosaaso waddadii waa baaba. War idin aawey, aawe raggii maaragtay hoggaanka noo hayay? Waddanka hala dhiso.
Hadda waddanka intee sanaa joogtaa?
Intee maalmood de adigu?
Maalmo maa joogtaa?
Haay.
Intee?
19 cashaan joogaa.
Marka horey ma u imaatay sanadkan?
Maya, 9 sano ka hor baa iigu dambeysay.
Hadda inaad soo imaato markale soo laabtay.
Waa beritaan ku soo noqonayaa, insha Allah.
Marka dhiiggii maxaa dareemaysaa? Caafimaadka xaggiisa maxaa dareemaysaa?
Caafimaadka xaggiisa waxaan dareemayaa in ay aad ugu fiican tahay, number one, marka koowaad dadka qaba arthritis-ka ama waxa loo yiri yaqaano lafa xanuunka. Dadka qaar tuf bay dhahaan, dadka qaar waxay dhahaan arthritis waa sheegay, laakiin wixii Talyaaniga maxay oran jireen? Maya, intaas maaragtay qofkii qaba iyo dadkan kale oo maaragtay dhabar xanuunka.
Wax walba.
Dhabar xanuunka, jilba xanuunka, garba xanuunka, xanuun oo dhan way u fiican tahay meeshaan, aad bay ugu fiican tahay.
Qurba joogta maxaa leedahay oo Maraykanka iyo imaada leh?
Hahay, waxaan leeyahay haddaad waddanka timaadaan, horta waddanka imaada. Markaad timaadaanna biyo kulule ha misgaraynina.
Waddanka nimcooyinka yaalla maxaa ka mid ah ka hesha? Hal waxaa ka heshay waddanka intaa imaatay noo sheeg.
Hal wax maaha, 100 wax weeye, laakiin ma soo koobaa?
Haa, soo koob.
Waxaa ka mid ah hawo fresh ah oo cimiladu ay tahay caadi. Maanta waxaan ogahay magaaladan ka imid barafka ka jira iyo qabowga ka jira waxaa weeye macquul ma aha, laba jaakad baa la qaadanaya.
Magaalada ka imaatay?
Waxaan ka imid magaalo la yidhaahdo Madison ee gobolka Wisconsin.
Wisconsin, meesha iskuulka dadka lagu leynaya.
Haa, halkaa weeyaan oo khasaaraha shalay ka dhacay. Marka laakiin hadda halka anoo biyo kulula joogaan waxaan qabaa funaanadayda caadiga ah oo shaararkan ka hoos qaadanayay. Waa cagacadnahay, halkaan iska kululeysanaynaa. Hawada waddanka wax la heli kara ma aha xagga nolosha iyo caafimaadka. Midda labaadna waa cuntada fresh-ka ah. Caano saaka la soo lisay iyo beer maanta neef la qowracay ayaa lagu quraacanayaa. Nicmadaas Allahana karansiiyo, Allaha noo soo celiyo waddankii, waddankana Allah inta ka dhiman Allah noo hagaajiyo.
Niyahu, waxaa jirta dhallinyaradii dadka waddanka jooga Soomaaliya badankooda waxay rabaan inay qurbihii aadaan.
Hagaajiyo.
Waddanka yaa uga tagana kulli haddaa qurbaha aadno?
Warheedhe, kelmadda afkayga u badan yahay waxaa weeye hagaajiyow hagaaji, Allahayow hagaaji. Intaan dhahno, dhalinyaro iyo waayeelba dadka badda ku cararaya hala ducaysto salaad walba bacdigeed, hagaajiyow hagaaji hala dhaho, Ilaahw noo hagaaji waddanka. Maanta meel ka hagaagsan qof walboo aniga qaabkayga oo kale ah maanta wuxuu raadinayaa bagcad yaruu ka dhisto dhowr qol oo masaajidku ugu dhow yahay, uu waddanka u soo guuro. Inta ugu badan dadna guryahoodiba intay gadaan badda ku cararayaan. Marka ittaqullah, Ilaahay ka baqa.
Ay, waa mahadsantaa.
Aadaa mudan.
Magacaaga imaad sheegin.
Cismaan Yuusuf Balaag ama Xalaasha.
Ay.